بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Kutubkanagi Mukhtasaru Saxiixu Muslim oo uu qoray Alxaafid Takiyudiin Cabdulcadiim ibn Cabdilqawi Almundari raximah llah raxmatan waasica, Ilaahay naxariis waasixa siiya, fii miisaani xasanaatihina Allah yeelo. Juhdigii iyo dadaalka uu kitaabka uu geliyey isaga culimmadii ka horreysay iyo kuwii la qarniga ahaa iyo kuwa maanta jooga intaba, Ilaahay fii miisaani xasanaatihim Allah yeelo, annagana Allaha kuwa naga mid yeela nagu daro, kuwii sunnada nabiga barto oo fahmo oo haddana ku camalfalo Ilaahay hanala hanugu daro. Baabka caawa aanu bilaabayna waa baabu sabri alambiyaai cala aladaa qowmihi, ambiyada oo ku sabrihayo oo u dulqaadanhayo tolkooda, qoomkooda loo soo diray inay dacwada gaarsiiyaan, dhibaatadii ay u geysanayaan oo ficil iyo qool labada leh ee u sabrihayaan. Baabkaasa yaanu caawa ka bilaabaynaa iyo dalaa'ishii ku soo aroortay. Baabka intaan baan bilaabin, cashirkii habeen dhowey waxaanu ku soo marray xadiidkii u dambeeye oo Ibnu Mascuud, Cabdullahi ibnu Mascuud laga wariyey, isagoo nabigu Kacbada agteeda ku tukanaya, koox uu hogaaminayo oday u ahaa Abujahal. Nabigoo sujuudsan waa kii uu amar ku bixiyoyne, Maxamed waa kan meesha ku sujuudahaya hortiinna. Yaa intuu kaca geedii reer hebel oo shalayda gogowraca meesha kawaanka intuu taga, uuskii iyo mandheertii iyo lafihii iyo qashinkii meesha looga tegay yaa intuu soo qaado, asagoo sujuudsan dhabarkii iyo qoortii iyo ku kordaadinhayo. Nin Abi Mucayd la yidhaa oo inkaar qabaa uguna lunaarsanaa kulli wabay ahlunaar yaa yidhi oo ashqal qoome, anigaa sameynaya arrintaas. Intuu soo qaaday ayuu ku kordaadin. Cabdullahi bin Mascuud baa meesha joogna, uu sujuudsanaa, sujuuddii madax kama uuna qaadin, wixiina halkaa laga saaray dhabarka iyo qoorta. Wuxuuna waan u jeeday Cabdullahi bin Mascuud, laakiin naftaydaan u baqay, waxba kama qaban karin aan ku difaaca rasuul. Qof baa marka qaylidhaansho oo xaafaddii u cararay. Faatima binti Rasuulilah oo markaa ina yar ahayd oo gabar yar ahayd ayaa yidhi mogta aabbaha sidaas ayaa lagu sameeyey, uus iyo mandheer iyo qashinba ayaa dhabarka looga raray isagoo tukanaya. Markaasay ku maajeysay ku qosqoslahayeen. Markaas intay soo carartay wixii ay ka daadisay iyo ayagiina habaar iyo naclad iyo wixii wejiga ka saartay. Salaadda ayada ahayd marka, salaadda ayada ahayd marka rasuulku wuuna soo celiyey, inuu soo celiyey oo waa najaasowdee, dharkaagii iyo jirkaagii waxa oo dhan najaasay noqdeene, salaaddii dib u soo qadee oo u soo celi. Salaadda inay salaadda tukanaya ee sunno aheed iyo inay farad aheedna meeshana waa kuma caddeynin, laakiin inuu salaad tukanayay. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa oo uu daliil u yahay uuska xoolaha uurku jirtiisa, wixii caloosha ka soo baxa oo uusku jira, maase oo noolha ka soo baxo neefka xoolaha amaase oo dhinta eh, waxa weeyaan najaaso ma aha. Najaaso ma aha. Wixii ka soo baxa xoolaha, especially hilibkiisa iyo caanihiisa la cabbahayo, hilibkiisana la cuno oo bani aadamku dhaqdaan, wixii ka soo baxa amaa afkiisa ha ka soo baxeen amaa dabadiisa ha ka soo baxeen hadduu nool yahay, sida dhaleerka neefka xoolaha, kaadidiisa, saxaradiisa, waxaasoo dhan najaaso maaha. Hadduu dhintana wixii calooshiisa ka soo baxa asagana Najaaso maaha, dhiig ahaaya, mandheer ahaaya, uus ahaaya, wuxuu doona ha ahaado oo qashin. Maxaa yeele nabigu ma amrin in la dhaqo, inuu iska dhaqo ama salaaddii soo celiya ama mutanajis uu noqday oo dharkiisii iyo jirkiisii uu najaasoobay. Meeshii uu ka sii socday. Waxaa kaloo loo daliishanayaa xadiidkii nimankii Madiine ugu yimaaday rasuulka oo caloosha laga qabtay oo kaneecadu cuntay oo ku taltamooday, laba biyood ku dhacay, uu yidhi geela sadaqada ee baadiyaha Madiine lagu dhaqaaleynaya taga oo kaadidiisa cab, waad qaras bixiisaan oo waa shumaysaan oo waa daawo. Kaadidii bay cabbeen. Marka sheekhu marnaba, rasuulku marnaba calayhi salaatu wasalaam shay najaasa oo xaaraan oo najaasa ummaddiisa asxaabtiisa uma uuna maaragtay oggolaaneen, uma u rusqeeyeen, uma u banneeyeen. Marka inay daahir tahay yaa xoolaha kaadidiisa iyo saxaradiisa, ariga nabiga xarada ariga uu ku tukan jiray, kaadida geela cabba weyna waa la cabbay. Waxaasoo dhan, dalaa'ishaasoo dhan waxay daliil u tahay inay daahir yihiin, way najaaso ahayn, xaaraanna ahayn labadaba. Imaamu Shaafici raximahu llaahu madhabtan Soomaalida iyo ee sheegato oo Shaaficiyiin baa nahay ay yidhaahdaan, ma oggola asagu kaadida xoolaha iyo xaarka iyo waxaasoo dhan waa najaasu ayuu leeyahay. Xadiidkan sheekhu waa arkay, maxaad xadiidka kaga jawaabay markii la yidhi, wuxuu yidhi waa lidaruura, daruuro wey oo waa tadaawi. Sheekha waxaa la yidhi waad geftay, sax maaha jawaabta aad bixisay, qiyaasta aniga wax aad bixisay, sababtoo ah xadiis kaloo xadiisu qudsi ah baa jiro oo Ilaahay uu leeyahay oo saxiixa, ummaddaydi shay najaase ama xaaran daawo uguma aan darin. Xaggeed ka mari baa la yidhi xadiidkaas? Ma haddaad yaa isa soo taagtay shay najaasa ama xaaraana waa daruura. Sheekhu sidaasuu ku aamusay Imaamu Shaafici raximah allahu. Marka ijtihaadkiisa markii hore ahayd wax daliil oo u haya ma jirin. Najaasada markuu qaybinaya eyga iyo doofaarka iyo najaasadooda muqalladuu ka dhiga, waa ka saddex u qaybiya: muqallada iyo mutawasat iyo mukhafafa. Ilmaha yaroo weli wax cunin oo wiilka, gabdhaha ma gabadha ma aha, wiilka aan weli wax cunin oo 2 sano gaarin, cunto aan gaarin, caano mooye, naaska hooyada mooye ama caano xoolaad mooyaane, najaasadiisa wuxuu leeyahay waa mukhafafo weeye, biyo maa lagu rusheen. Waxala wixii najaasaho ka soo harayna waa mutawasita, sida kaadidii iyo saxaradii iyo imaa doofaarka iyo eyga dhareerkoodii iyo kaadidoodii iyo saxaradoodii iyo dhididkoodii, waxoo dhanna wuxuu leeyahay waa najaaso muqallado oo 7 jeer in la dhaqo. Waxaasoo dhan wax daliil oo cad oo ku soo arooray male. Eygana kaadidiisa iyo xaarkiisu midna najaaso maaha iyo dhididkiisu, doofaarkuna la mid weeyaan. Wax daliil oo ku soo arooray looma hayo. Haddii najaaso ay ahaan lahaayeen, masaajidka nabiga intay eeyuhu soo galaan albaabka ka soo galaan bay albaabka kale ka baxayeen. Umuu oggolaadeen rasuulku oo maaragtay ey inuu masaajidkiisa dhex maro. Waxa la qabtaan oo lagu ugaarsado oo ugaadh ah ee dilaan, meesha ay ka qabteen ha la dhaqa ma uuna odhanin. Meeshay ka qabteen ugaadha iska dhaqa iskana gooya midna ma uuna amrin. Eyga wuxuu qabto. Kiina wuxuu sheegay eyga haddii uu 7 jeer, eygu hadduu weel mid idinkani ka mida weelkiisa uu carabka ku xurbiyo oo ku walaaqo, carabka uu geliyo weelka ama waxa ku jireen ama ha qallalaade, 7 jeer ha la dhaqo oo mid ee carab ku jiro. Imaam Shaafici meesha uu eyga muqallada uu ka dhigayo oo daliil ahaan u soo qaaday xadiidka wey, laakiin xadiidku ma tusihayo, daliilna uma noqonayo eyga inuu najaasan yahay dhareerkiisii iyo wixigiisu. Culimo atibaa'u lmuslimiin ayaa baaritaan ku sameeya daraasaad, jeermis buu leeyahay, cudur buu leeyahay faafahayo, cudurkaa daraaddeed ayaa loo dhaqo oo carrada loogu dhaqmooya linajaasa maa eyga dhareerkiisa iyo kaadidiisa iyo saxaradiisa midna najaasa maaha. Wax daliil oo loo hayo oo ku soo aroorayna ma jiraan. Marka uuska xoolaha iyo waxaasoo dhan marka waa iska daahir weeyaan, laakiin waxay dadku kala fahmeen oo isaga qasan Xaaraantii iyo najaasadii iyo mustaqdarkii ama wasaqdii ama uskagii, sida xaakadii iyo diifka iyo manida iyo waa mustaqdar, waa wax la qashisadoo uskag weeye, wasaq weeye, waa deerti weeyaan, ma aha najaasa maaha. Haddaad tidhaa minidu waa najaasa, iyo adaa najaasa ka samaysan oo ma maxay ay dhaantaa? Ila mini baa lagaa abuuray. Haddaad tidhaa minidu waa najaaso, marka minidu najaasa ma waa mustaqdar, waa xaakadii candhuufta oo kale. Xaakadan ama candhuuftaada dharkaaga saa u marisid, waa ka rasuulku uu amrahaya uli calayhi salaatu wasalaam, xagga qiblada yaana candhuuf loo tufin, midigna yaana loo tufin, bidixdaana lugahaaga hoose. Haddee masaajidkii uu kaarbad uu yahay ama shiminta uu yahay oo ayna suurtagalayn, wuxuuna go'iisa ha ku tufo ama cimaamadkiisa oo saa candhuuf ha ugu jijibiyo ama xaakad. Marka minidu waxay la mid tahay xaakada, waa mustaqdar oo waa uskag oo qofkii ku arka yacni xoogaha qofka yacni waa damiirkiisa iyo wixigiisa xoogaha waa wix weeyaan, laakiin najaasa maaha. Marka dadkii waxayba kala fahmayna wixii najaase iyo wixii uskag iyo wixii xaaraan. Sunta oo kale hadda najaase ma aha, waa xaaraan, laakiin cunitaankeeda. Khamrada oo kale cabbitaankeeda waa xaaraan, laakiinse hadday kugu daadato najaase maaha, jidhkaagii wixigaaga ay ku daadato. Muxaadariya waxaan loo joogin darsiga naga oo ka baxay. Baabu sabri alambiyaa calaa adaa qoomihim, qoomkooda dhibaatada iyo waxay u geysanhayaan iyo aflagaadada iyo gacanqaad ee ku samrihayaan. Dee sabirkana waa loo baahay, haddii kale horumar iyo wixii lama gaarahayo ku aakhriyo ku adduunyo. Can Cabdillaahi bni Mascuud radia allaahu canhu qaala: ka'annii waxaad i mooddaa buu yidhi, ama aan isu malaynaya, anduru inaan eegahayo oo fiirinaya ilaa rasuula, rasuulka Ilaahi aan fiirsanayo iminkadan eegadan rayno, rasuulka oo yaxkii ka sheekeenhayo, ka warramahayo, ka xikaayoonayo, ka taariikhaynayo, faallo ka bixinayo nebiya min alambiyaa, nabi oo nebiyaashii iga horraysay asaga ka horraysay ka mid inuu uu ka xikaayoonaya. Nabigaasoo daraba way ay tumeen oo garaaceen qoomahu, tolkiisu ay garaaceen, qabiiladii uu ka dhashay rag ka soo jeedo oo isku jifay, isku faah ay yihiin, isku heeb ay yihiin, ee tumeen oo garaaceen nabigaas. Wa huwa nabiguna yamsaxu uu ka tirtirayo, ka daliigahayo, ka masaxayo addama dhiiggii fii wajhi wejigiis, can wajhi wejigiis, wejigee ka daqreen uu iska masaxayo. Inaa haddana ee fireeshta arrintaa hadda dhacdo nabigu uu samaynayo, markuu arrintaa tilmaamtaa uu ka bixinaya, yaan moodaa bin Cabdulaahi, yaan isu malaynaya Cabdullahi bni Mascuud oo wayaquulu uu leeyahay nabigaasu: rabbi yaa rabbi ikfir u dhaaf liqoomii, tolka Ilaahay u dhaaf, tolkay u dhaaf, fa innahum ayagu laa yaclamuuna shay-an, waxay og yihiin male, waa kuwaa waxba ogeen wuxuu dembi ka soo gaaraya wuxuuna ka soo gaaraynin, waxay cadaab iyo cala alla ku mudanayaan iyo waxayna ridaa Ilaahay ku mudanayaan, waxay kala og yihiin male. Waa summun bukmun cumyi oo laa yacqilu wey, waxay og yihiin male, waa bahaa'imtaas oo kaleet. Ilaahayow ha u ciqaabin garaaca iyo dhibka iyo waxa ay ii geysanayaan iyo afdhagaadadaas iyo dakharka, ha u ciqaabin oo ha u qabsanin, Ilaahu iska saamaxo, iska cafi. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, xadiisku muttafaqu calayh. Waxaa la leeyahay nabigu inuu qof kale inuu ka sheekeenu iska dhigayo maantii Daa'if daqarkii iyo Uxud iyo wixii loo geystay, waa asagu qof kale iska dhigayo oo qofku nabiga uu ka sheekeynayo dakharka loo geystay uu asaga yahay baa dhici karto, oo laakiin uu iska dhigay inuu nabi kale ka sheekeynayo. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu qatli Abi Jahl, Abu Jahl dilkiisii qaabkii loo dilay. Can Anas bni Maalik radi allaahu canhu qaala wuxuu uhi qaala rasul sal alay wasalam, rasuulku wuxuu uhi: man yanduru, yaa soo eegaya, yaa soo fiirinaya, lanaa annaga yaa nooga warkeen oo noo soo fiirinaya, maa sanaca, wuxuu suubiyey, wuxuu falay, xaaladiis wixii ku dambaysay Abu Jahl, yaa intuu kaca soo eegahayo, waa la dilaa la leeyahay inay naftu ka baxday, inuu dhaawac yahay oo weli naftu ku jirto. Faintalaqa Ibnu Mascuud baa baxay, Cabdullaahi ibnu Mascuud, Fawajadahu, markaasuu arkay Abujahl uu la kulmay, qad darabu, asagoo ay garaaceen oo ka shaqeeyeen, seef la dhaceen oo ku tumeen, ibna Cafraa, labadii wiil ee Cafra uu dhalay, ilma Cafra ee seef kala daaleen, ul camal ee seef ugu garaaceen Abujahl, xataa baraka, xataa barada ilamaa uu dhaco, uu qaboobo, nafta ay ka yaacato, ama xataa baraka, xataa saqata cala alardi, arlada uu dusheeda, naftu kama bixina, arlada dusheeda uu ku dhaco oo uu dhaqaaqi waayo, asagoo naf xilla ku jirta isaga tageen. Marka qad darabu, asagoo ay garaaceen, seef ay ku garaaceen, ibna Cafra, Cafra labadiisii inan, labadiisii wiil, xataa baraka ilamaa uu dhaco, dhulka uu dhaco. Qaala wuxuu yidhaa marka Anas ibnu Maalik, fa akhada, uu qabtay Cabdullaahi ibnu Mascuud bilixyati Abijahl, garkiisa ayuu dhab siiyey. Gar buu lahaa, garkiisii uu qabtay Cabdullahi ibnu Mascuud Abujahl garkiisa. Faqaala wuxuu yidhi: anta Abujahl? War ma Abujahl baan ahayn? Miyaanan Abujahl ahayn? Maanta matalaa kuu dambaysay iyo hoogkan iyo dullinimadan iyo sidaa lagu galay, miyaanan Abujahl ahayn, ninkii kibirka badnaa ee wixiga ahaa? Qaala wuxuu yidhi, intuu dhabarkii fulo uu garkana saa u qab. Qaala Abujahl wuxuu yidhi: wahal fawqa rajulin qataltumuuh ow qaala qatalahu qoomu? Ma wax kalaa dhabarkiisa saaran tahay oo dhabarka aad ka fuusheen oo aad ku kor ciyaaraysaa, ku kor daasinaysaa oo ku kor boodboodaysaa? Wahal fawqa rajulin, miyaanan nin dhabarkiisa aan korkiisa aanad fuushaneen, aanad fuulin, ninkoo qataltumuuhu aad disheen, ow qaala qatalahu qoomu, cid kale ayna dilin oo ilma adeeradiiyo tolkiisu ay dileen iyo wiilashu adeerku ah, kaasuu baan ahay, ma wax kalaan ahay? Qaala wuxuu yidhi Anas, wa qaala Abu Mijlam wuxuu yidhi, qaala Abu Jahl wuxuu yidhi riwaayad kale, falow hayru akaanin, qof aan qodku ahayn oo beera tabcata aan ahayn hadduu i dili lahaa. Hadda nin beera qodato oo qodku oo beeraley oo beer mooye wax kale aan aqoonin, xoolaha miyigana aanan dhaqan u qonin, reer magaal aan ahayn, reer guuraan aan ahayn, oo beera tabcata ah, beera falata ah, inuu idilo yaan ku reen lahaa. Falow hayru akaanin, nin hayru falaax oo aan beeraley ahayn, beera qodataan ahayn, oo ummad kalea inuu idilo, qatalanii, inuu idila yaa afraxu oo uxibu aan jeclaan lahaa. Maanta saan u hoogay mid xun oo beeraha fasho oo beera tabcata ah ayaa i dilay. Soomaaliya Carabtu waa isku dhaqan. Mararka markay leeyahay Carab baan ka soo jeednaa, waxbaa ka jiraan male ur iyo waxbaa ka soo gaarin, waxbaa ka jira. Nin beer qota waxay ku mamaaha, nin beer qota beer xoolaad kama naxa iyo ma dad baa nin beer qota dad ma aha. Soomaali way ka faani jirta. Adikaloo meeshaan ka soo jeeda waa laga faani jiray beerka iyo waxyaalahaas. Soomaali meel kasta waa noocaas. Badownimo iyo kale waxaa u geenaysa wuxuu mooyaa beerta waa wax lagu faano, waa wax lagu hormaro, waa haa. Waagii hore waa la noolaan jiray, Sharif, annaga waa nala ka ilaalin jiray markaan dhallinyarada ahayn oo teenage-kaan ahayn. Cuntana looma ogoleen. Waxaa la leeyahay calooshaa kaa soo dhici oo madax weyn ee uur kuusan, calool kuusan iyo mijo dhuuban unbaa kaa soo hari eh, rag iskama celinaysa. Ninka ragga waxaa la rabaa inaad beerkiisa iyo dhabarkiisa, nin rag oo calool weyn manaagii ma dhalne oo uur leh oo xalis weyn. Baadiyaha waa la isku caaya ama ninka ragga waa inuu duubnaado dhabarkiisa. Meelaha dagaalada dhaqamadan ee hadda ee wadaan, dhaqamadu sidoodaba istiga barigay ka yimaadaan, galbeed kama yimaadaan, inta u soo dambeeya. Waxaa la ciyaalka hadda jeegada hoos ka xiran hay iyo ee qaabka xun ee u libisanayaan iyo waxa waa old fashion, new fashion ma ahaaye. Boqolaal sano ka hor baa iyaa reer baadiyaha isticmaali jiray. Dhaqamada hadda ee hadda meesha aad moodaysiine ka cusub yihiin. Waxaa la dhihi jiray waagii jeega xir, jeegada timaha hoos laga xiiraada, odayaasha oo dhihi annaga wax dambanaa soo gaarin. Waxaa hadda waa laga ilbaxay, waxaa waa old fashion way meeshay hadda ka cusub tahay oo waxaa lagaaga dhigayaa timaha hoos laga rifahayo oo waxayna diin islaamkana maqlamaraan ka hadlayna insha Allah nalagu waa reeb.
Marka carabtuna waa kaa Abujahl waa hadda uu leeyahay saan u gablamay oo u hoogay, hadduu qof fiican idili lahaa mid beero qodataa idili, kuwa beero tabcata ya guud nin fiican ima dili, nin geeljiraa hadduu idili lahaa oo ama reer baadiyo oo geeljiraa ama maxaan ku leeyahay reer magaal hadduu idili lahaa ciil ma qabaadeen, nin raga waa idili. Laakiin maanta wax nacas nacasin bay yeesha. Qaala Abu Jahl wuxuu yihi falow hayru akaarin, akaarin waa beeraley fallaaxin oo hadduu idili lahaa qatalanii wuu idili lahaabaa axabu aan jeclaana intay kan uu idili lahaa. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaqu calayh. Baabu qatli Kacb ibnu Ashraf. Kacb ibnu Ashraf yahuudigaas nabigu waa caayi jiray, aflagaadeyn jiray, nin madax oo maalqabeenana uu ahaa oo oday oo laga dambeeyo oo kaabaqabin oo wabar ama islaam waxaad u taqaanay ama ugaas ama garaad ama sultan ama caaqil. Dilkiisa qorshihii iyo habkii loo dilay. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhu qaala Jaabir wuxuu yihi qaala rasul sal alay wasalam man likacbin, yaa Kacab u bareerihayo oo Kacab iiga soo aarihayo oo wax iiga qabanhayo. Qaala rasuulku wuxuu yihi man likacbin, Kacab yaa u birdhigahayo oo ka shaqaynhayo oo iiga aarihayo Kacab ibnu Ashraf. Fa innahu qad aada Allaha warasuulahu, ilaahay rasuulkaba uu dhibay, yaa wax ka qabanhayo oo asxaabtayta ka mid ah. Faqaala Muxamed ibnu Maslama wuxuu yihi radia allaahu canhu asxaabiga yaa rasuula Allahi atuxibu ma doonaysa an aqtulahu inaan kow ka soo siiyo aan soo dilo aan soo qaarajin soo xasuuqo? Qaala nabigu wuxuu yidhi nacam haa. Qaala wuxuu yidhi marka Maxamed ibnu Maslama idan lii ii fasax afa aqul an iraa'i erey adiga aan daahirkiisa aad moodaysa inaan kugu afnagaadeenay meel inaan kaaga dhacahayo inaan kugu ceebeenhayo inaan dhahay ii fasax inaad dila haddaan rabto idan ii oggolaa oo ii fasax lii aniga afa aqul an iraa'i. Qaala nabigu wuxuu yihi qul waxaa rabta iga sheeg haddaabad soo qaarajinay. Fa ataahu waa u yimid Maxamed ibnu Maslama Kacab. Faqaala lahu Maxamed wuxuu yidhi lahu Kacab wadakara maa baynahuma wixii sheeko oo dhex maray ayuu ka sheekeeyey meeshuu soo gaabiyey. Wa qaala wuxuu yidhi hadalladiisu waxaa ka mid ah oo Maxamed ibnu Maslami iyo dhex maray Kacab ibnu Ashraf inna haada arajul ninkan rasuulnimada sheeganaya ee Muxamed ee nabiga aan raacnay qad araada sadaqa, sadaquu mar kastana weydiiyaa oo naga aruuriyaa, keen saka keena, sadaqa kan keena ayuuna yidhaah, xoolihii uu naga dhammeeyey. Qad araada wuxuu naga aruursadaa oo naga aruuriyaa oo naga rabaa sadaqata markasta sadaqa inaan bixinno. Waqad alaana waana na noojiyey wuuna daaliyey, taayar baan ka noqonnay su wax uu noo weydiinay. Falamaa samicahu markuu maqlay Kacab qaala wuxuu yihi wa eela wallaahi laa tamalunnahu, waa daali doontaa, waa noogi doontaa, yaa isgaaray ma dur baa calaacal bilaabteen, annagu mar horaan garannoo idiin sheegnay oo bannaanka iska marinnay, yaa isgaaray, idinkaa daali doono ka daali doono, idinkaa ka daali doono oo ka kala carari doono. Falamaa samicahu markuu dhegaystay Kacab Maxamed ibnu Maslama warbixintiisii qaala wuxuu yidhi hadalladu waxyaaluhu ka codsaday oo nabiga inuu ka sheegay kamida weeyee ka mid oo nabigu u fasaxay. Qaala wuxuu yidhi Kacab wa eylani mar kale hadiya kow wallaahi baan ku dhaartay la tamallannahu, waa noogi doontaan oo noogi doontaan, waad ka daali doontaan, si fiicanaad uga xiisa dhigi doontaan. Qaala wuxuu yidhi Kacab Maxamed ibnu Maslama innaa annagu qad ittabacnaahu al'aan, eegadan iminkada waanu raacno oo meelaan kaga soo harno ballan iyo cahdi iyo wixii baan la galnay meelaan kaga soo harna male, kolaba hadda waan raacnay, waa ula joogaynaa, dhib kasta waan ku qabnay. Inna annagu qad ittabacnaahu waanu raacnay huwa Muxamed al'aana iminkadan. Wanakrahu waxaan dhibsanaynaa oo foolxumiya magaxuma nugu ah an nadacahu inaan meel cidlaa uga dhaqaaqno.
Oo aan ka dareerno, isaga tagno, xataa nandura, ilamaa aan ka eegno, aan ka fiirina, ilaa ayi shayin yasiiru amru. In muddaa inaan u dulqaadanno, isaga sabirno oo aan la shaqayno, la joognaan rabnaa, ilamaa aan ka ogaanno, aan ka fiirin mustaqbalka xaal fuujarkiisa wuxuu ku dambeynaya, wuxuu noqon doono xaaladiisa. Wanakrahu, waxaan necabnahay, an nadacahu, inaan ka tagno, ey natruka, xataa nandura, ilamaa aan ka eegno, ilaa ayi shayin, shaygii, yasiiru uu u dambayn doono oo noqon doono amruhu, xaaladiisa. Qaala wuxuu yidhi Moxamed ibnu Maslama: waqad aradtu, waxaan doonahayaa, Kacabow, an tuslifunii, inaad amaahisid, salafan, deen, deen inaad i deemisid baan kaa rabaa, deen baan kaa rabaa, salaf. Qaala wuxuu yidhi: famaa tarhununi, maxaad deposit iigu dhigaysaa? Deposit deenaan ku siiye haddaad deentii ii gudi wayd, waxaan iibsado hadhow aan xoolahaygii aan ka goostaa rabaa, maxaa rahan ii dhigaysaa, deposit qabtay? Qaala wuxuu yidhi Moxamed ibnu Maslama: maa turiidu, maxaad rabtaa inaan deposit kuugu dhigo intaan deentaada kaaga soo celinay? Haddaan kuu soo celin waayana aad taa u qaadatid ama intaad iibsatay waxaaga aad ka goosay. Qaala wuxuu yidhi Kacab: tarhanunii nisaa'akum, naagihiinnaad ii soo xareynaysaan, naagihiinna, gabdhihiinna iyo xaasaskiinna miyaad ii keenaysaan, miyaad deposit aan u heesanhaya ilamaa deentaad iiga soo celisa, ii gudid. Qaala wuxuu yidhi: anta ajmalu alcarab, oo adiga ninka carab ugu quruxsan baa tahay. An narhanuka nisaa'ana, ama haweenkanaga ayaa gacanta kuu gelinnaa oo aan rahan kuu siinaa deposit, oo haweenka sii heeso, ha kula sii joogan miyaan ku odhanaynaa, adigoo carab ugu quruxsan, ninka carab ugu quruxsan aad tahay? Yacni hadhow haweenkanagoo dhan ayay ku wada raacayaan, waa nagala wareegaysaa, waa na afgembinaysaa. Haddaan haweenkanaga gacanta kuu gelino, quruxdaadan bay ka helahayaan oo wax nagu soo laabanaya male, kulli ayay ku wada raacahayaan, aday ku dooranayaan. Sidaa daraaddeed haweenkanaga maya. Qaala wuxuu leeyahay: tarhanuuni awlaadakum, waaye wiilashiinna iyo carruurtiinna, wiilashiinna rahan iisii haddaad haweenkii diideen. Qaala wuxuu leeyahay yusabu, qaala Maxamed ibnu Maslama wuxuu yusabu, waa la caayaya, ibnu axadinaa, midkanaga inankiisa waa la caayahayaa. Oo fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa: ruhina fii wasqayni oo min tamrin. Alla waa kii waagii laba ritiran 4 kintaal sababtooda ninkii gaalka ahaa ee Kacb ibnu Ashraf ahaa timir laba ritiya daraaddeed deposit kii loo dhiga wey. Yaa la odhan waa lagu caay, gabdho lama siinayo oo guur ma helayo oo geed ma soo fadhiisanayo oo cidna ma tirsanayso, waa la takoonayaa, nasab dhiman baa laga dhigayaa adeegumeed waxa saa carruurtannada arraan kuugu dhigaynaa adduunyadda sababteeda. Qaala tarhanuunii awlaadakum, wiilashiinna ayaa rahan deposit iigu dhigaysa haweenka haddaad diidteen. Qaala wuxuu yidhi Muxamed: yusabu ibnu axadina, midkanaga waa la caayaya. Fayuqaalu, waxaa la odhanaya: ruhina fii wusqayni min tamrin baa rahan loo dhigay. Walaakine narhanuka, waxaa deposit kuu siinayna allaamat, yacni asilaax, hub, seefihii iyo warmihii aan ku dagaalamaynay oon idinkuga dagaalamayno, hubkii baan idiin soo gacangelinaynaa, hubkii yaan idiin soo gacangelinaynaa, hubkaan kuu keenaynaa, hubkaa heeso ilamaa aan wixii aan kaa deynsanay aan kuu gudo, hubkii aan ku dagaalamahay. Weliba dhowr qof oo saaxiibadayana waa soo dhahay, ayaguna deen bay u baahan yihiine, hubkanagii ayaan kuu keenaynaa, hubkaa sii heeso, seefihii iyo fallaarihii iyo hubkii markaa ugu casrisanaa oo lagu dagaalamahay. Walaakina narhanuka, waxaan deposit kuugu keenaynaa, kuugu dhigaynaa allaamata, hubkii dagaalka, yacni asilaax. Qaala wuxuu yidhi fa nacam. Qaala Kacab wuxuu yidhi: fa nacam, waaye, okay, way ii keena. Wuxuu diidayaa inuuna shaki gelin oo yacni shaki oo dhan buu ka baabi'inaya dadkana deeba hubkoodii kugu aamineen, dad yacni amaa ku xumaynaya amaa wax kugu samaynaya amaa dhib wada ma aha, waa dad la heesayaal oo daacad inuu yidhaahdo iyuu rabaa uu kalsooni siiyo.
Qaala wuxuu yidhi: fa nacam, ii keena hub. Wawaacadahu, way la ballameen, maalin heblaaye ayaan kuu imaanaynaa bay yidhahdeen, aan kuu keenaynaa. An yaatiyahu, inuu ila yimaado, Bilxaarisi iyo wa Abilcabsi ibnu Jabri iyo wa Cabaad ibnu Bishri, saddex ninoo kaleeta asaga la afar, ayaguna waxaan anu aan kaa rabee iyay rabaane doonahayaane, ayagana waa isa soo raacaynaa, ogow. Hubkanagoo dhanna waan kuu keenaynaa, afarteennuwa shanteennuwa hubkanagii. Suuna hadhow odhani maxay tahay raggan kula socday iyo hubkan aad sidataan maxay tihiin, ma dagaal baad u socotaa suuna u odhani. Ile wax laysku ogaa wey hubkii in loo keenaya nimankaane macal hubkoodii iyo ayagu ay imaanayaan ayuu ka dhaadhicay oo ka saxay, ka saxiixay. An yaatiyahum, inuu ula yimaado asaga oo wado Bilxaaris iyo wa Abi Cabsin ibnu Jabrin iyo wa Cabaad ibnu Bishrin, raggaana ay la socdaan. Qaala wuxuu yidhi marka Jaabir xadiidka: fajaa way yimaadeen. Fadacuuhu, weliba habeen bay u yimaadeen, habeen baan kuu imaanaynaa bay yidhahdeen. Fadacuuhu, way u yeedheen, bannaanka intay albaabkii istaageen, leylan, habeennimo iyay yidhahdeen, waan imaaneen, noo soo bax. Fa nasala ilayhim, wuu u soo degey, guri koruu deganaa, wuu soo degey. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi oo min ruwaadda xadiiska mida, qaala hayru Camrin, qaalad waxay tidhi lahu, asaga waxay u tiri Kacb ibnu Ashraf, imra'atu, xaaskiisii uu ka soo agbaxay, weliba aroos buu ahaa, uu ka soo agdegaayay gurigeeda uu habeenkaa jiifay, waxay ku tidhi: innii la asmacu sawtan, anigu qayli iyo dhawaq baan maqlaa, yeermo iyo koolgareen, ka'annahu aan moodi sawtu damin, dhawaaqa iyo qaylidaas qayli nabadeed iyo wanaag iilama muuqdo, qayli oo maaragtay iyo dhawaaq oo dhiig ka dambeeya, dhiig sito oo ujeedda ka dambaysa yee niyoo u muuqataa. Maxay tahay dadka xilligan kuu yeeraya? Ma wakhtigan baa yaa qofka la ballamaa oo bannaanka loo baxa? Qaala lahu imra'atu, haweenaydiisa waxay u tiri: innii anigu la asmacu, waxaan maqlaa sawtan, cod, dhawaq, yeermo, ka'annahu aan moodin yeermadaas sawta damin, cod oo sito dhiig xambaarsan ku laba yahay. Qaala wuxuu yidhi Kacab: innamaa haadaa Muxamed ibnu Maslama wey, ninkan ii yeerahayo waa Muxamed ibnu Maslama wey, iyo waradiicu, ninka isku naaska nuugeen, Abuu Naa'ila la odhan jiray. Ina alkariima, ninka sharafta leh ee geesiga ee waxtarka ee magaca leh, loo duciyo haddii loo yeedha ilaa dacnatin, tumaato in waran lagu mudo ama xabad lagu dhufto, waan ku tooganaynaa, rag haddaa tahay soo bax haddii lagu yidhaah, leylan, goor habeena, la ajaaba. Sharaftiisa waxay ku jirtaa inuuna diidinoo cabsaninoo guriga hoos ka xidhaninoo uu bannaanku soo baxa. Meeshaa looga yeeray hataa haddii loo caddeeyo la yidhaah waan ku tooganaynaae, rag ku dili baan nahaye, bannaanka hadaa rag tahay noogu soo bax haddii la yidhaah, waa inuu guriga hoos ka xidhanin. Ninka ragga ee sharafta leh ee geesiga waa inuu soo baxaa, haddii kale fulay uu noqonaya. Dee fulaynimaduna xataa diinta Islaamka waa tan nabigu jubnigii iyo bukhligii iyo baqalnimada jubnigii waa kuu ka magangeli jiray. Wax fiican maa fulaynimadu, gaaladiiba xataa saa wey inaan wax fiican ahayn fulaynimadu. Ina alkariima, qofka sharafta leh, loo duciyo haddii loo yeedho ilaa dacnati waran in lagu mudo, la geliyo, lagu wareero, leylan, goor habeena, la ajaaba, waa inuu yeermadaah waa inuu aqbalaa, accept gareeyaa oo aqbala. Qaala Maxamed wuxuu yidhi: innii anigu, nimankii usii sheekadii usii sharaxaya la socday, innii anigu idaa jaa'a, markuu yimaado Kacab, fasawfa amadu, markuu yimaado ka bacdi ayaan u taagahayaa yaddii, gacantayd, ilaa ra'si, gacantaydaan madaxiisa aan u taagahayaa oo madaxiisaan soo qabanhayaa markuu noo yimaado. Fa ida stamkanta, markaan si fiican aan timihiisa, timo badan buu lahaa, aan dhab u siiyo, minhu asaga, duunakum ku bilaaba. Markaas markaad aragtaan inaad gacanta labada gacmood aad timihiisa aad saa dhab u sii xoog aan u qabtaan inaad aragtaan, idinkuna seefaha ku bilaaba. Saasuu ka sii dhaadhiciyo u sii sharaxay nimankii la socday. Fa duunakum ku bilaaba seefa ku garaacid, ku tumid. Qaala wuxuu yidhi: falamaa nazala, markuu soo degay oo sartii uu ka soo degay, nazala uu soo degay Kacab wa huwa mutawashixun, asagoo hal goosaa u huulaafay oo hal goo keli wato, ilaa waa nin hurdiya waxaa isu diyaariyey oo dhar kale aan qabin.
Oo halka oo weyn saa garbaa uga kala ritay, mutawashix soo garwaaxay ayuu soo baxay. Lamaa nasala, markuu soo degay, nasala uu soo degay, wahwa asagu mutawashixun, uu go' isku soo duuduubay oo go' uu soo garba saartay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen markuu yimaaday: najidu, waxaan kaa dareemaynaa oo kaa carfinaynaa, minka riixan ayib, riixan tayiban, caraf oo aad u udgoon oo aad u macaan, raaxo u leh yaa kaa soo carfay. Aad baad u soo carfaysaa, waxa kaa soo carfay waan ka helnay. Najidu, waxaan kaa dareemaynaa oo kaa helaynaa, kaa urinaynaa, kaa carfinaynaa, minka xaggaaga ka cawow, riixa iib, iib caraftiis. Qaala wuxuu yidhi: nacam. Kacab wuxuu yidhi: haa, way jirtaa, waa runtii. Taxti waxaa igu hoos nool oo aan qabaa oo xaas ii ah fulaana, fulaanatu, gabar heblaayo la yidhaha, magaceed intuu sheegay, gabar heblaayo la yidhaah yaan ka soo agtoosay oo aan qabaa oo xaas ii ah. Hiya ayadu acqaru nisaa'i alcarab, waa midda ugu wanaagsan, ugu caraf badan, ugu gaarisan haweenka carbeed. Naag gaari ah weeye, waa naagta ugu udgoon badan naagaha carbeed, ugu caraf badan, ugu nadaafad badan weeyaan. Wahiya gabadhanan ka soo akacay taxtii hoostayda waxaa fulaanatu heblaayo. Hiya ayadu acqaru nisaa'i alcarab, haweenka carab ayadaa ugu caraf badan, ugu udgoon badan, ugu gaarisan. Sidaa daraaddeedaan u carfeeyaa. Qaala wuxuu yidhi ninkii ahaa Maxamed ibn Maslama: fata'danu lii, fasax ma u leeyahay, ma ii fasaxaysaa, ma ii oggolaanaysaa, an ashuma minhu, madaxaaga inaan ursado? Idan ma u leeyahay, ma ii fasaxaysa an ashuma, inaan ursado baraafuunkaad madaxaaga iyo wixii meelkasta isaga soo shushubtay, timahaaguna saasay u carfayaane, timahaaga inaan carafsado oo aan ursado ma ii fasaxaysaa? Kacbow, fata'danu lii, ma ii fasaxaysaa, ma ii oggolaanaysaa, an ashuma, inaan carafsado, minhu, cadirkaa kaa soo carfay inaan wax ka carafsado madaxaaga ama jirkaagaan ursado? Qaala wuxuu yidhi Kacab: nacam, haa, waad ii ursan kartaa, ama madaxayga waad ursan kartaa ama jirkay meel ka mida. Fa shumma, Maxamed ibnu Maslama uu ursaday. Fatanaawala, uu laacay, madaxiisu saa u laacay. Haa, ama qaala wuxuu yidhi: nacam, fa shumma, waad ursan kartaa, urso. Fatanaawala, markaasuu raacay, ayuu madaxiisa soo qabtay timihiisa, fa shama, uu ursaday. Uma qaala wuxuu yidhi: ataadanu lii an acuuda, haddana mar labaad waaban ka hele eh, mar labaad ma ii ogosha aan ku ceshade, haddana mar labaad aan ku ursade? Qaala wuxuu: atadanu lii an acuuda ee an arjica, inaan ku ceshado ursigii, carafsigii? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Fastamkana min ra'si. Qaala raawi wuxuu yidhi Jaabir xadiiska waraya: fastamkana, uu sugay, uu ku dhegay, min ra'sihi, madaxiisii uu dhabsiiyo markii labaad. Uma qaala wuxuu yidhi: duunakum, maxaad sugaysaan? Hayehe. Qaala wuxuu yidhi: faqataluuhu, way dila. Markaasaa seefihii la dhaceen, wab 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 wab. Markii hore uu ursaday, uu iska sii daayay. Mar labaad ma ii ogoshay haddana mar labaad aan ku ceshtay? Haa wey, waad ursan kartaa. Markaad xoog uu qabta, markuu si fiican inuu timihiisi u sugay oo si fiican u qabsaday, uu hubsaday, wuxuu yidhi: haye, maxaa sugaysaan? Markaasaa lagu bilaabay seefihii, sidii buu ku dhintay, habkaasaa lagu dilay. Marka markuu leeyahay rasuulka uuna dhibo uuna rafaadiyey yo xooluuna weydiiyey, wixii iga daacad kama ahayn, wuxuu ka waday baa la yidhi jihaad iyo acmaasha fadaa'isheedii iyo waxaas iyo waxaasaa fiican, jihaadkaa fiican, salaadka mar kastaba xor manaanihi oo waajibaad iyo wixii baa dushanada ka saaraa. Sidaas ayaa maaragta iyuu ka wadaa, waa kinaaye mooye, wax niyi yacni xumaan iyo waxa rasuulku uu farayay, uu amrayay, uu ka xun yahay oo ka soo horjeeda kama ayna ahayn. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Wixii noocaa oo kale oo maslaxo ka weyn lagu gaarayo ama guul ka weyn waa la adeegsan karaa, waa loo mari karaa, waa loo adeegsan karaa sidii maslaxo ka weyn lagu gaaro daraaddeed. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu qaswati daati riqaac, duulaankii Safanka u saaxiibka ah ama calaljeejeexa dharjeejeexa u saaxiibka ah. Markay lugeeyeen oo ay cagihii dildillaaceen, koba ayna qabin, ayay waxay sameeyeen cimaamadahoodii go'oodii intay jeejeexeen bay lugaha isaga mareen, isaga duuduubeen. Qaswatu Daati Riqaac bale duulaankii karmaha iyo dharjeejeexa u saaxiibka ah. Can Abi Muusa radi Allahu canhu Cabdullaahi bnu Qays qaala, wuxuu Abuu Muusa Alashcariy: kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuul, rasuulkaanu israacnay, fii khasaatin, duulaan ayaanu isu raacnay oo aan u baxnay annagoo rasuulka la soconno sal Allahu alayh wasalam. Wa naxnu annagu sittata nafar, annaga oo lix qofa, baynanaa lixdeenna waxaa naga dhexeeyey baciirun oor riti, nactaqi waan isku bedbedelayna. Laba qof ayaa dhowr saacadood fuushaanaya, sinta kale weelweerayaan. Dhowr saacadood markay saaraan way ka digayaan, kuwii kale haddana bedelahay. Waa kollaytam wey, waan isku bedbedelaynaa, halkaa riti ayaa naga wada dhexeeyey. Wa naxnu annagu sittatu nafari aanu nahay lix qof, baynanaa waxaana naga dhexeeyo aan wada sheergaraynaynay oo naga dhexeeya baciiru hal riti, nactaqu baan isku bedbedelayna. Qaala wuxuu yidhi marka Abuu Muusa: fa naqibad waxaa dildillaacday oo dhaawac uu soo gaaray aqdaamunaa cirbahannaga, gumudahanaga, cirbaheenna yaa dildillaacay. Socodkii intay biyo galee barbarareen iyo markii dambe lugaha yaa naga qarxeen, lugihii baana dildillaacay. Aqdaamunaa gumudahanaga oo dhan baa dildillaacay. Fa naqibad qadamaaya, labadeedii cirbood ayaa dildillaacay. Wasaqadad waxaa iga hoobtoo iga daatay adfaari, ciddiyoo dhan baa iga siibtay, ciddiyii lugahoo dhan baa iga hoobtay, iga duulay oo iga buubay oo iga sisiibtay ciddiyii lugaha. Fa kunnaa waxaan ahayn Fa kunnaa waxaan ahayn nalufu kuwii duduubo oo ku maro nalufu kuwii ku duuduubo oo ku mara calaa arjulinaa lugahanaga alkharaqa, marya la jeexjeexa, calala aan jeexjeexnaa lugaha isaga duuduubnay oo aan ka dhiganaynaa inay yacni maaragtay kuleelka iyo dhagaxaanta iyo waxaneeyo inay xijaab nooga noqdaan. Kunnaa waxaa ahayn nalufu kuwii duduubo calaa arjulinaa lugahanaga alkhiraqa, calala la jeexjeexay. Fa sumiyat waxaa loogu magac daray qaswatu Daati Riqaac yaa loo bixiyey maryaha lugaha isaga duuduubnay owgeed darteed. Fa sumiya waxaa loogu magac daray oo loogu yeedhay duulaanka qaswatu Daati Riqaac nimaankii daraaddeed kunnaan ahe nucasibu kuwii duduubo, kuwii ku mara oo ku duuduubo calaa arjulinaa lugahanaga min alkhiraqi, maryaha la jeexjeexay calalahaas daraaddeed baa sidaa loogu magac daray oo Daatu Riqaac loo yidhi. Qaala Abuu Burda wuxuu yidhi: faxadada Abuu Muusa wuu sheekeeyey bihada alxadiid, xadiiskan uu sheegay. Uma kariha daalik, xadiidkan uu ka sheekeeyey oo dhan uga sheekeeyey qisadan. Uma markaa kabacdi markuu sheegay kabacdi oo dadkii uu gaarsiiyey uu dhibsaday, uu ka shallaay daalika sheekadaas. Qaala wuxuu yidhi: kaannahu waaba asagoo Abuu Muusa kariha dhibsaday, u karaahiysay sheekada wuxuu uga shallaay uu sheegay an yakuuna inuu ahaado shay-an shay oo min camali camalkiisa saalixa ka mid a afshaahu kii faafiyey, oo uu yidhi ajirkii iyo wixii aad heli lahayd riyuu kaa noqday oo iyo dhibaatadii aad dagaalkaa u marteen inaad dadka u sheegsheegto ma ahayn, see wax kaa noqdeen inaad qabsato oo shib la tiraahid ayay ahayd oo dhibaatadii dagaalka idinka soo gaaray lugihii idin dildillaacay iyo inaad dadka u sheegsheegtay ma ahayn oo ikhlaaskii baa meesha ka baxaya. Camalkii Ilaahay dartaad u samaynaysa ee saalixa ahaa inaad iska sheegsheegto ma ahayn buu uu ka shallaay sheekadii uu markii hore sheegay Abuu Muuse gadaal buu uga shallaayay, laakiin sheekadaas dee mar ayaa soo celin kara. Qaala Abuu Burda wuxuu yidhi: faxadada Abuu Muusa wuu sheekeeyey, wuu ka sheekeeyey bi hada alxadiid. Uma kariha markaa kabacdi uu dhibsaday, uu karaahiystay, uu ka qoomamooday, uu ka shallaay daalika sheekada. Qaala wuxuu yidhi: kaannahu waaba asagoo kariha dhibsaday an yakuuna inuu ahaado shay-an shay oo min camali camalkiisii ka mida Ilaahay dartii u qabanaya afshaahu kii faafiyey. Wa fii riwaayati: wallaahu Ilaahay yujzii bihi, Ilaahay baa ka abaalmarinaya oo ajriya xasanaad ka siinaya. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Marka camalkaaga haddaad qabatid inuu sir kuu ahaado ayaa fiican.
Ilaahay mooyo cid kale inay ku ogaanin. Haddii lagu ogaadana inaadan sheegsheegin oo is ammaanin oon isbuunbuuninin. Kanaa qabtay, kanaa lahay, kanaa waxay, anaa kan sameeyey, anaa kan qabtay, anaa waxa soo saaray, anaa kan sameeyey, inaadan oranin. Haddii kale riya sumcigu kaa noqonaya. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaqu calayh. Baabu fii qaswati alaxzaab, duulaankii ee gaaladu ee u kala harin oo isa soo bahaysteen gaashaabuurka. Wa hiya alkhandaq, khandaq godkii la qodaya dagaalkii ku saabsanaa weeye, oo godka loo qoto oo Salmaan Faris uu soo jeediyey fikraddaas, asagaa kale fikraddiisaa ka dambeeyey. Can Ibraahim Itaymiy can abiihi wuxuu ka wariya qaala, wuxuu yihi abii: kunnaa waxaanay cinda Xudayfa, Xudayfa bnu Yamaani baanu la joognay. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: low adraktu, haddaan haleeli lahaa, haddaan waafaqi lahaa, aan la kulmi lahaa rasuula, rasuulka Ilaahay haddaan la kulmi lahaa asiga oo dagaal ku jira, aan raaci lahaa, qaataltu, waa dagaalami lahaa, macahu, nabiga garabkiisaan ka dagaalami lahaa oo gaaladaan raan lahaa oo rasuulkaan caawin lahaa oo raaci lahaa, dagaal ku raaci lahaa jihaad. Wa abyaytu, wacdaraana suubin lahaa, waxaa weligeed dhicin baa meesha ka samayn lahaa. Haa, sida gaalada loo galo oo aan u baabi'iyo yaa la arki lahaa, jabka iyo dhaawaca iyo dhibaatada u geysta waaba la ogaan lahaa. Haddaan rasuulka dagaal aan u raaci lahaa waan haleeli lahaa. Low adraktu, haddaan haleeli lahaa rasuulka sal alayh wasalam, qaataltu, waan dagaalami lahaa, macahu, la jirkiisa, wa ableytu, wacdaraana dhigi lahaa, waxaa weligeed dhicin. Faqaala Xudayfa wuxuu yidhi: anta kunta tafcalu dalik, ma adigaa sidaa suubinaya? Ma saasaa suubin lahayd? Anta adiga miyaa kunta ahaan lahaa tafcalu kii suubiya daalik? Laqad ra'aytunaa, waan is aragnay, waannu is ognay, waannu isgaranaynaa, maca rasuul, rasuulka Ilaahi annaga oo la jiro, leylata alaxzaab, habeenkii leylat alaxzaab annagoo la jiro yaan xasuusanahay oo isgaranayna. Walxaal aqadnaa eena qabatay riixun shadiidatu, dabeel xun ee nagu dhacaysa habeenkaas, duufaan iyo wa qarun qabow, qarn bardi, qabow xunna uu socdo, dabeel iyo qabow wada jiro. Waxaana qadnaa ee nagu dhacaysa ayna qayshay na haleeshay riixun dabeel shadiidatun oo xoog badan oo daran iyo wa qarun qabow israacsan qarn. Faqaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: alaa hooya, war baraaruge, war hooya, rajulun nin ya'tinii ma iila imaanaya, maan helo caawa nin maan helo, intee ka helaa nin waa kuman ya'tinii ii keena bikhabari qoomi, qoomkaa gaalada sheekadooda, akhbaartooda yaa iiga warkeenayo oo xogtooda ii soo ogaanayo, sirtooda siday u kala taasan yihiin iyo tiradoodii iyo qalabka ay sitaan iyo siday diyaar u yihiin iyo inta ay tiradooda la yihiin iyo yaa ii soo ogaanaya caawadan, iiga warkeenoo ii soo basaasay, ii soo jaajuusahay. Alaa hooya, ajidu maa hela rajulan nin ya'tiinii iila yimaada bikhabari alqoom, qoomkaa gaalada warkooda, jacalahu Allahu, Ilaahay uu yeela, casa wajalla, macii yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana saaxiib ila noqdo oo meeshaan ani istaagiya, meeshaan ani galay iyo makaanka liigu soo dhoweeyey, lagula soo dhoweynayo oo ani macayka ahaanaya jannada. Waayo qofkaasu caawa oo gaalada dhex tagaayo oo sirtooda ii soo ogaanayo. Fasakannaa, waan aamusnuu yidhi dhammaantay Abuu Muuse, shibshib baa la wada yidhi, ilaa dabeel xunna way socotaa, qabow xunna wuu socotaa, waa la wada aamusay. Qof aniga wey yidhaa baa la waayay, waa la aamusay dhammaantaa, shibshib baanu nidhi. Fasakannaa, waan aamusnay. Falam yujib, ma jawaabin, mina axadun, qof jawaabo waa aniga yidhaahoo gacanta taaga ama hallaa la waayo oo anaa aadahayaa ilaa rasuul Allow. Uma qaala haddana rasuulku wuxuu yidhi mar labaad: alaa hooy, ajidu maa hela rajulan nin ya'tinii iila yimaada bikhabari qoom, qoomka sirtooda iyo sheekadooda iyo xogtooda, jacalahu Allah, Ilaahay uu yeela, casa wajalla, macii macay yowma alqiyaama. Fasakannaa, waan aamusnay haddana uu yidhi. Falam yujibuu mina axadu, qofkamay uma jawaabin rasuul, qof u jawaab waa la waayay. Faqaala wuxuu yidhi marka rasuulku: qum yaa Xudayfa, Xudayfo istaag, kac.
Haddaan idinku isa soo bandhigi waydeen oo aad dhihi waydeen aniga weeyaan rasuulada oo anaa dhacay, anaa idin amrahay. Qum, istaag, yaa Xudayfa, faatinii ii keen biqabari qowmi, ragga ayaga ah akhbaartooda warbixin iiga keen, xogtooda. Falam ajid, ma aanan helin buu yidhi, ma aanan awoodin buddan inaan ka maarmo ama ku gacansayta rasuulka amarkiisa. Iddacaani markaasuu magacayga cayumay oo Xudayfa yiro oo i cayumay oo ragga uu iiga dhex yeelay, meel aan ku diiday iyo awood aan idhaa maya ma yeeli kara iima taalo. Lam ajid, ma aan awoodin buddan si aan uga maarmo. Iddacaani markuu ii wacay biismi, magacayga uu iigu yeeray, an aquuma, inaan istaaga mooyaane oo asana kaca mooyaane. Qaala wuxuu yidhi marka Xudayfa, qaala nabi wuxuu yidhi: idhab, tag, faatinii ila imaam biqabari qoomi, walaa tadcarhum calay, hanay dareensiinin inaan meesha joogo oo amaa weerar aan ku soo qaadahayo amaa meelahaan aan ku soo dhowahay aniga ciidankay, yaana lagu dareemin, yaa lagu ogaanin, hay dareensiinin. Wax dareen iyo tuun ka ilaali inay ku dareemaan inaanu ayaga ka mid tahayne ha kuu maleeyeen. Walaa tadcarhum, hayuu kicina, hay dareensiinin shaki iyo dareen iyo tuun hay gelina calaya, hay dareensiinin. Falamaa wallaytu, markaan jeestay buu yidhi, aan ka dhaqaaqa min cindii, nabiga agtiisa, wili Xudayfa, jacaltu waxaan bilaabay ka'annii, ani waxaan moodaa, amshi inaan dhex socdo fii xamaamin, meel oo diirimaad oo xamaam oo biyo kululees oo kuleel lagu shiday, hiid kulul lagu shiday, qabowkii iyo dabeeshii wixii dhanba Ilaahay uu iga xijaabay. Jacaltu waxaan bilaabay ka'annii, anigoo amshi inaan dhex socda aan moodi fii xamaamin, meel kulul oo diirsimaad inaan dhex kuweynayo, xataa aataytu, intaan u imaado qoladii, aan dhex imaado, dhex tago qoladii gaaladeed. Fara'aytu, waan arkay Abuu Sufyaan, Abuu Sufyaan baan arkay, yasqi, asaga oo sodahaya, dahrahu, dhabarkiisa ku dhalaalinaya oo ku sodahaya, ku shiilahaya oo ku dhalaalinaya, ku diirinaya fi naari, dab. Dhaqanka way yaqaanaan reer baadiyo, way samayn jireen. Qoryo intay shidaan oo darid iyo wax ag dhigtaan ayay intay macawisiya dharkii iska dhigaan iyay dhabarka ku duwi jireen. Haa, way ag seexan hayaan. Waxaasoo dhan isku dhaqan weeyaan. Yasqi, asagoo ku sodaya oo ku dhalaalinaya, dahrahu, dhabarkiisa ayaan arkay Abuu Sufyaan binnaari. Fa wadactu, waan saaray, sahman, leeb yaa fii kabadil qaws, hubkiisiina u wataa, qaasadiya wadhay iyo beer iyo fallaadhii baan isa saaray, yaa beerkiga saaray inaan liishaamoo toogtaan rabaa oo aan dilo, dhag aan ku siiyo. Fa wadactu, waa saaray, sahman, leebkii aan watay, fii kabadil qaws, qaasada beerkeeda. Fa aradtu, waxaan doonay, an armiyo, inaan shuudgaleeyo oo aan shiisho oo aan toogto. Fadakartu, waxaan soo xasuustay qowla rasuul, rasuulka Ilaahay hadalkiisa iyo dardaarankiisa uu ii yiri sala Allahu calayh wasalam: walaa tadcarhum calay, hay dareensiinin, yaa lagaa shakinin uu ii yiri. Yaa soo xasuustay. Caawa fursad baa kuu soo gashay anoo leh toogo, jaanis baad u heshay, guushu ha ku raacday iyo magac sharafta eh alla gilbadi eh. Ninkii odayga ahaa ee laga baqaayay Abu Sufyaan ah waa soo qaadayay atiraayi taariikh aad reebtida. Markaad aad ku shiishay yaa isa soo xasuusta nabigu waa dhiine yaa lagu dareemi, hay dareensiinin. Markaa ka istaagu yiri, ma aan tooganina, farahan ka qaaday, farahan ka qaaday. Dardaarankii rasuulkaa soo xasuusta. Walow ramaytu, haddaan shiishi lahaa oo toogan lahaa, la asabtu, waan asiibi lahaa, waan ku dhufan lahaa. Farajactu, waan soo laabtay, wa ana anigu amshi aan socdo, xogtiina aan soo ogaaday, fii mithli xamaamin, meel kulul oo diirsimaan, qol kuleel anoo dhex socdaa moodi. Xamaamka meelaha lagu qabaystay biyaha kulul le baa leeyahay xamaamka. Falamaa ataytu, markaan imaaday, fa akhbartu, waan u warramay rasuulka, biqabari qowmi, qoladii sheekadooda. Wa faraqtu, waa baabay oo wa faraqtu, waa baabay, qurirtu, waa lii qaboojiyey. Markaan sheekadii u sheegay oo aan soo laabay oo warbixintii rasuulkaan siiyey, kuleelkii iyo wixii oo dhan way iga tageene, qabowkii iyo dabeeshii baa igu soo noqotay. Dadkaan dana la qaybsanay. Fa akhbartu, waan u sheegay biqabari qowmi. Wa faraqtu, aan faaruqay, qurirtu, waa lii qaboojiyey.
Qabowkiiyo dhaxantii baa igu soo noqotay markaa sheekadii wixii faaruqay anuu dhammeeyey. Fa albasanii nabigu waa ii xiray rasuullah sal alayh wasalam bifadli cabaa'ati, busta uu huwanaa ama go' uu huwanaa qayb ka mida faraqeeda ayuu igu dahaaray oo igu diray, igu kabargeliyey. Fa albasanii wuu ii libisay min fadli cabaa'ati, busta uu huwanaa qayb ka mida in ziyaada kaana laheen calayhi dushiisa, rasuulka dushiisa, yusallii uuna tukanayay fiiha go'a asagoo huwan ayuu salaad tukanayay. Marka faraqeedi qayb ka mida ayuu yidhi meesha soo hoosgal oo dhulka ooleed ayuu yidhi go'an huwanay faraqiisa qaybtiisa hoos ka soo gal. Kaana lahe calayhi calaa rasuulillahi yusallii uuna ku tukanayay fiiha go'a. Falam azal kama aan zuulin naa'iman go'ii markuu isaaray inay hurda i qabanayso xataa asbaxtu intaa waagu iiga baryo oo aan ka waabaraysa. Falamaa asbaxtu markaan waabaraysa qaala wuxuu yidhi qum yaa Noomaan, Noomaan oo istaag. Aqrajahu Muslim. Istaag buu yidhi, kaco salaadda tuko. Can Baraa ibni Caazib radiallahu canhu qaala bara wuxuu yidhi qaala rasul sal alay wasalam yowma alaxzaab, maalintii axzaab, yamqulu asaga oo daldalayo oo xaabinayo oo gurihaya macana ma annaga rasuulku aturaaba carrada uu aruuray, carradii dhufeeska uu nala xaabinayo oo nala aruurinayo. Wuxuu yidhi wuxuu ahaa rasuulku walxaal qad waara turaabu carradu ee qarisay oo dawooshay ee qarisay bayaada ibqi bayaada batnihi calooshiisa caddaanteeda. Carradii dhufeeska oo uu qodahayay ayaa calooshii rasuulka ee caddeed ayaa qarisay oo dawooshay. Walxaal qad waara uu daboolay oo asturay aturaabu carradii turaabka bayaada batni calooshiisa, calooshii rasuulka caddaanteeda ee carradu qarisay ayuu dhufeeska nala qodahayay. Wahuwa nabiguna yaquulu uu leeyahay wallaahi lowlaa anta ma htadayna walaa tasadaqnaa walaa sallayna faanzil sakiinata calayna ina aluulaa qad baqow calayna. Rubayada uu tirinaya maasadan, wallaahi waan ku dhaartee lowlaa anta ilaahayow haddaanan adiga ahayn mahtadayna islaamnimadan iyo wanaaggan iyo xaqan manaan helneen kumanaan hanuuneen. Adiga noo iraadeeyey oo na waafajiye oo hanuunka noo gartay iyo islaamnimada adigaana siiyey oo noo hibeeyey. Haddaanan adu jirin manaan helneen, sababtaadaanaan ku helnay ilaahayow. Walaa tasadaqnaa waxna manaan sadaqaysanneen oo sadaqa la bixiyo ajir laga helayaa manaan garanneen, wax manaan sadaqaysanneen, adigaana amro oo na fahamsiiyey oo noo saqiray. Walaa sallaynaa salaadna manaan tukanneen haddaanan adigu aa jirin. Fa anzil ilaahayow deji sakiinata xasillooni, ilaahayow noo deji, nagu soo deji iyo geesinimo calaynaa dushannada. Ina aluulaa gaaladii qad abow way diideen calaynaa annaga inaan maaragtay ku addeecno oo diintannadaa aan fulinno, sidaana ama aan u cibaadaysanno, meeshaan doonna aan marno, dacwada aan faafinno, aan la jaharno. Ilaahayow gaaladii way noo diidan yihiin, annagana sabri iyo geesinimo iyo calool adeeg nagu abuur, nagu tallaal noo soo deji. Fa anzil deji sakiinatan deganaanshiya xasilooni calayna diinta iyo iimaanka iyo islaamnimada aan ku xasilaanano. Ina aluulaa kufaartii gaaladii qad abow wayna diidan yihiin calaynaa annaga diintannadii way noo diidan yihiin, waynuula dagaalamahayaan. Qaala wuxuu warubamaa qaala ina almala'a kuwii madaxda ah jameecadii qad abow way diideen calaynaa annaga diintii inaan faafinno aan cibaadaysanno. Idaa araaduu haddii ay doonaan ee nala doonaan nala maagaan fitnatan gaalnimo iyo fisqi iyo cisyaan abaynaa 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 ka diinna oo ka diinna oo ka diinnay, ma raacayni ma adeecayni, wax kasta ha nagu sameeyeen. Idaa araaduu hadday doonaan fitnatan inayna gaaleeyaan oo na fitneeyaan oo na duufsadaan abaynaa ka diinna. Wa yarfacu biha sawtahu codkiisana kor uu qaaday. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Nabiga see weeye waa kan Ilaahay uu leeyahay wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbaqii lahu in huwa illaa dikrun wa qur'aanun mubiin. Haddana uu heesayaa, uu gobyahayaa. Maxay tahay shicirkan? Shicirka waxaa la Cabdullahi bin Rawaaxa hurdi iyaa qaaday. Shicirka la diidahayo Carabtu shicirka iyo gobay iyo aad uga dambeynaya. Markaasay waxay yidhaahdeen waxan waa Qur'aan iyo Ilaahay uu soo dejiye, waa wax uu leeyahay beenti weeyaan, waa gobay bay yidhaahdeen, shicir weeyaan.
Waa shicru asagu alifto uu isku soo dubariday oo curiyey. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyay: wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbaqii lahu in huwa ilaa dikrun wa qur'aanun mubiin. Waa qur'aan oo mubiin mooyaan, shicirna inuu barto uma qalmana istaago, sharaftiisana ma shicirna ma naaqanin, been baa sheegaysaa buu Alla ku yidhi. Haddana waa uu tiray. Waxaa leeyahay shicirka ee ka la diiday waa midka madmuumka oo qola lagu caayahayo ama shirkiyaad iyo qurun iyo wixii ay ka buuxaan iyo maalaayacni, kaa weeye shicirka la diidahaya. Midda kale, shicirka asagu ma bilaabin, Cabdullaahi bnu Rawaaxaa hore u qaaday oo curiyey. Inshiya waxaa la yidhaha inshaad baa la yidhaha, inshaha la diidayaa curinta. Shicirgu qofku horey u qaaday haddaad ka daba qaadid, inshaad adigu waa iska qaadi mooye, ma aad as-aasi oo maskaxdaadiyo maankaan kama aad soo dejinin, kaasaa la diidaya. Shicirkuna sidiisaba waa xaaraan. Waxaan hadda ee marmaaragta aroosan iyo meelaha ay leeyihin fanaana hiblaayo iyo fanaan hebel iyo ha loo soo yeero ama hiblaaya buraanburaysa lacag hala siiya, xaaraan weeye. Aakharana waa qoryi la isku cadaabaye, dambu min alkabaa'ir weeyaan. Hees iyo wix midna lacag laguma bixin karo. Haa, waa dembi kabaa'ir ah weeyaan, Ilaahay looga fogaanayo, naarna lagu galahayo. Inaa maaragtay dumarka dee caadi furiya isaga buraanburahayaan oo maaragtay wax caay iyo wax aflagaadi iyo wax munkar iyo wax macsi iyo wax wixii ay la imaanayn waa la ogoli. Oo rasuulku wuxuu dhihi jiray Caaisho arooska reer hebel markaad tagtaan durbaanka garaaca u soo buraanbura, laakiin kan lacagta lagu kala qaadanayo reer waxaa jirin iyo ammaan ee mudanin iyo wixii ee laheenna ee loo sheegahay loo tirinaya, lacagna lagu qaado lagu iibsanaya, taa ayada waa xaaraan. Maxaa yeele maalka meelaad ku soo shaqaysayna waa lagu su'aali, meeshaad ku bixisayna waa lagu su'aali, iyo riisaqaad u bixisay waxaad ku bixisay. Haa, xaaraan weeye. Marka taa ayada ah ciddaa lacagta labada ku bixinaysa berri bil ayagoo gaarin ayaa qaala loo aruur jaarkiina iska bixinanay, waa israaf weeye, mubadarnimo weeye. Marka lama ogola, xaaraan weeye taa ayada. Can Anas bni Malik radi Allahu canhu ana asxaaba Muxamedin, Muxamed asxaabtiisa, akhrajahu Bukhaari wa Muslim, kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwii yidhaa yowma alkhandaq: naxnu aladiina baayacuu Muxammadan cala alislaami maa baqaynaa aabadan. Naxnu annagu aladiina duulkii baan nahay baayacuu la mubaayacood oo cahdi iyo heshiis la galay Muxammadan Muxamed cala alislaami islaamnimaan kula mubaayacoonay, maa baqaynaa intay noloshanadu ee baaqa tahay oo ay naftu nagu jirto abadan weligeed islaamnimada ayaan maaragtay heshiis kula galaynaa oo kula noolaanaynaa oo kula halgamaynaa. Oo qaala wuxuu yihi cala aljihaadi jihaadnimo maa baqaynaa intaan baaqanahay oo naftu nagu jirta abadan weligeed inaan jihaadka la galayno aanaan uga bixin. Shaka Xamaad cala aljihaadi uu yidhi, cala alislaami yidhi, labadaa eri waa shakuraan wey. Wanabiyu yaquulu uu leeyahy: allaahuma ina alkhayra khayru alaakhira faqfir lilansaari waalmuhaajira. Allaahuma allahayo ina alkhayra khayr iyo barako khayru alaakhira, adduunye khayr ma yaal, barakana ma taal, fuujarna adduunya ma laha iyo cirib wanaagsan. Khayrka baaqi noqonoo aan dhammaanaynin waa kan aakhara weeyaan. Faqfir u dhaaf lilansaari ansaar iyo walmuhaajiriina muhaajiriin, Ilaahay oo labadoodaba dembigooda dhaaf. Haddii la doono waxaa la yidhi shicirnimada waa laga saari karaa oo markuu geedkan uu akhrin jiray, Allah u naxariisa, waa xasuusane Xaaji Ibraahim Suude raximahullahu fii miisaan xasanaadka wuxuu dhihi jiray shicirnimo waa la jebinayaa wasankiisa, waxaa la odhanayaa allaahuma ina alkhayra khayrata aakhirata faaqfir lilansaarata walmuhaajirata la leeyahay. Haddii taataa la soo geliyey shicirnimo wuu ka baxayaa, wasankii wuu jabaa la leeyahay. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Wallahu subxana.